Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mid ah warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay isdultaagay islamarkaana uu ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Boorama ee bamgacmeedka lagu tuuray wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in amniga laga wada shaqeeyo islamarkaana la ilaaliyo amniga. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu ognahay aroor dhoweyd oo laga joogo meesha 2 maalmood habeennimo in bam gacmeed lagu tuuray wasaaradda maaliyadda ee magaalada Boorama. Waxaan arrinkaasi run ahaantii maalmaha waan ka maqnaa magaalada, waxaan u arkay dhibaato weyn. Waa arrin aan fiicnayn oo waxyeelaya nabadgelyada, haddii ay gobolka tahay, haddii ay magaalada tahay iyo haddii ay guud ahaan Somaliland tahay. Arrinkaasi waa fal ay ka dambeeyaan rag aan doonayn wanaag, rag doonaya qadiyadaha gobolka Awdal ee iminka socda in ay ku sawiraan oo ay weji kale u yeelaan. Run ahaantii arrinkaa waan cambaaraynaynaa, mana ogolin haddaanu dhaqanka gobollada galbeedka nahay in wax nabadgelyo dara abuuraya ay cidina ku kacdo, ma ogolan. Waxaanu ballan qaadanaa inaan nabadgelyada gacanta ku qabanno, gacanta lagu hayo. Nabadgelyadu waa muqadas, ciddii ka hor timaadana inaanu gacan bira ku qabanno. Marnaba ka ogolaan mayno cid doonaysa inay fadqalallo ka abuurto gobolka oo arrimaha gobolka iyo wanaagga ee ka socda inay ku sawiraan in la doonayo rabshado iyo nabadgelyo darro in lagu abuuro. Hawsha waan ka soo horjeednaa. Waxaanan leenahay cidda ka dambaysa waa in gacanta lagu soo qabtaa.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu mar kale ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Garyacawl ee lagu celiyay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Orad maya, waa ugub, weli may dhicin nin dhaqan ah oo dadkiisii u socda oo dadkiisii laga celiyo la yidhahdo ma tegi kartid. Waa arrin run ahaantii aan hore u dhicin bay ahayd. Haddii ay dhacdayna oo rag badan oo hore Somaliland laydhima imanayana, waxay ahayd arrin siyaasadeed oo rag dhaqana oo siyaasada ka qayb galay oo ama shirkii Jabuuti tegey ama Muqdisho tegey ama meelo kale tegey bay ahayd. Laakiin maanta nin dhaqana oo dadkiisii dhaqankiisii ka yimid, dhaqankiisiina u imanaya, ummaddii uu ahaa ma soo geli karo. Waxay nagu noqotay mucjiso. Hawshaana waxba la qarin maayo. Waxa ka dambeeyey rag reerka u dhashay oo weliba ku doodaya inay iyagu u dhow yihiin oo yihiin jufadiisa ayaa ka dambeeyey oo waaweyn oo la garanayo oo macruufa. Iyaga ayaana xukuumadda warar qaldan siiyey, sidaasay xukuumadduna go'aankaa ku qaaday. Go'aankaasi waxaanu lahay waa arrin run ahaantii sharci darra ayuu ahaa, arrinku saasuu ahaa. Arrinkaa waan cambaaraynaa run ahaantii, cid alla ciddii ka dambaysay waan cambaaraynaynaa. Taariikhduna isma qariso, way isqoraysaa taariikhdu. Yaan la moodin in la isilaawayo, taariikhdu way isqoraysaa. Ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi oo imika Jigjiga joogana oo saaxiibkaya oo dhaqankayagiina, waxaan leeyahay ugaas, arrinku ragga sameeyey waa reerkeenna ee waxaa ka dambeeyey raggaasi taariikhdaa sheegi, waana la xisaabtami doonaa. Adiguse waxaa tahay madaxii ugu sarreeyey dhaqanka, markaa hadallo yayna kaa soo bixin.
Ugu dambeyn, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo hadalkiisa soo afmeeraya ayaa waxa uu ka hadlay hadallo dhowaan sheegay inay kala qaybsan yihiin hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana uu sheegay in wax kala qaybsanaani ayna jirin. Sidoo kale waxa uu taagay hadalkii uu maalinta shalay soo jeediyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, wuxuuna yidhi:
Arrinkaa waxba kama jiraan. Mar walba kelmaddaasi way soo noqnoqotaa, la leeyahay dhaqankii Gadabuursi baa kala qaybsan. Ma kala qaybsan, dhaqanku ma kala qaybsana. Dhaqanku waa meel, laakiin siyaasad Waa laga waa fikir, waa fikir dad fikir gaara way yeelan karaan, laakiin dhaqan aan ku kala qaybsannahay, adeer, ma jirto. Siyaasiyiin baa na soo dhex galay oo arrimaha soo dhex galay, oo siyaasiyiintaasa ayaa rag leexiyey, laakiin dhaqanka ma kala qaybsanno. Waan wada joognaa, 24 saacadood waan wada joognaa. Dhaqanku waa meel, ugaaskuna cid gaaruu u socday oo uu may jirin, waa sheeko la samaystay. Madaxweynihii hore Somaliland, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, wuu hadlay shalay, waan dhegeystay. Dee wax uu ogaa weeyaan, qadiyaddii uu ogaa ay isaa ka soo bilaabantay buuna ka hadlay, halkeedii buuna dhigay, talooyin badanna uu ka bixiyey. Waxaan leenahay de waa nin xoogaal ah, xoogaal bu ahaa madaxweynuhu, oo markii ugu dambeysay isagaa maxkamadda arrinka geeyey ee maxkamaddu ay tiri doorkaasoo keliya lagu galo. Waa nin xoogogaala, xogtiina wuu siiyey, hadday tahay dadweynaha iyo hadday tahay xukuumaddaba, talooyin fara badan buu soo bixiyey. Wallahi waxaan leenahay annagu talooyinkaa hala qaato, talooyinkaa uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland waa talooyin wax goole, hala qaatan leh.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.